Halkan waa janaalkeena Somali Today. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halis weyn ayaa kusoo wajahan, mucaaradka ayaana u riixaya fuusto weyn oo madaxweynuhu uusan waxba ka qaban karin. Dhalinyarada caasimadda ayaa la abaabulayaa, waxaana mucaaradka ay doonayaan in Muqdisho ay ka dhacdo mid ka daran tii Nebaal ka dhacday, oo waxaad ogeedeen in dhalinyaro dalkaas u dhashay ay is-abaabuleen, islamarkaana ay caroodeen, kadibna ay wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin dowladdaas ka tirsan ay jirdil iyo dhibaato xooggan u geysteen, iyagoo ka banaanbaxayey caburin shacabka lagu hayey iyo sidoo kale musuq maasuq baahsan oo dalkaas ka jiray. Soomaaliyana hadda intaasoo dhan waa ka jirtaa, dadka waa la caburiyaa, musuq maasuq daranaa ka jira, dhulboobkii ayaa xoogeystay, dhibaatadaas oo dhan ayaa jirta ama dhibaatooyinkaas oo dhan. Mucaaradka haddaba ma ku guulaysan doonaan qorshaha ay wadaan ee ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyarada lagu kiciyo? Ma la arki doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo qoorta laga hayo lagana soo saarayo madaxtooyada qaranka, isaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda? Ma la arki doonaa? Shacabka Muqdisho sidaas ma samayn karaan? Mucaaradka maxay tani u abaabulayaan? Sababta ka dambaysa maxay tahay? Ma dhaqaala lagu soo siiyey mise dan kale ayay ka leeyihiin? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ayuu arrintan uga badbaadi doonaa? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Nebaal dhacdadii ka dhacdayna wax yar dib ayaan ku xasuusin doonaa inta tubinta aan ku jirno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fuustada loo riixayo waxay u muuqataa ama ay u eg tahay mid uusan waxba ka qaban doonin haddii hadda uusan ka hortegin. Mucaaradka qorshaha culus ee ay wadaan iyo abaabulka dhalinyarada ayaan kula wadaagi doonaa. Xitaa dhalinyarada waxaan xogo ku haynaa in la siinayo weliba gacansaar, ballanqaad ma aha, in mucaaradka ay rabaan in dhalinyarada caasimadda lacago boqolaal doolar ah ay u qaybiyaan. Boqolaal markaa ku dhahana $100 keliya ma ah, ka badan ayaa la rabaa in dhalinyarada caasimadda oo dhan loo qaybiyo. Ku dhowaad marka malaayiin lacaga ku baxaysa, lacagahaas malaayiinta ayaa bixinaya marka si dowladda Xasan Sheekh loo rido, wasiiradana iyagana loo dhibaateeyo. Yacni hadda iyo kow waxay noqonaysaa burbur. Yacni shacabka Muqdisho ama shacabka Soomaaliyeed oo kacay maxaad ka filan kartaa? Wax kasta waa burburinayaan, dhibaato lixaadle ayay geysanayaan. Hadda iyo kow marka dalkii waxay noqonaysaa in nidaamkiisii la dejiyo ama loo saldhigo. Wax kasta oo hadda socda oo qorshe ah iyo abaabulka ayaan rabaa inaan kula wadaago. Adigana waxaan rabaa inaad ila fahamto, sidoo kalena ila dhammaysato muuqaalka. Halistan Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo wajahan wax ka ogow iyo cidda abaabulaysa, iyo sidoo kale wixii Nebaal ka dhacay mid ka daran in la rabo in Soomaaliya ay ka dhacdo, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soo dhawaada marka muuqaalkan noo sheer garay, liketa iyo commentigana hanaga ilaabina. Aan gudagelna faahfaahinteenna. Mucaaradka Xasan Sheekh ka soo horjeeda ayaa Muqdisho ka abaabulaya banaanbaxyo taariikhda aan horey loo arkin oo Soomaaliya lagu qabanayo. Banaanbaxyadaasi waxaa la rabaa in dhaqaale badan lagu bixiyo oo malaayiin doolar ah. Mucaaradka waxay si gaara u rabaan in dhalinyarada caasimadda ee ragga ah weliba ay kacaan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh, ra'iisul wasaare Xamse iyo dhammaan wasiirada ay qoorta ka soo qabtaan wixii ka dhacay Nebaal oo kale. Madaxweynaha in xafiiska loogu galo isagii ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, kadibna lasoo qabto, ma dhici kartaa? Wax kasta waa dhici kartaa, way dhici karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waa dadka ugu daran haddii ay xanaaqaan ama ay kacaan. Shacabkan wax taabta bisay la'yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin dhaweyd maruu hadlayay xitaa isagaa sii caddeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baasuu sii dhiibay. Qofkii wax fahmaya oo caqli leh ayaa fahmi kara. Wax yar waan ku xasuusinayaa, daqiiqad badan kaama qaadanayo. Ereyga yar ee uu dhahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ila daawo maalintaas uu shir jir aad qabanayay.
Maalintii hogaamiye kooxeedka Xamar laga saarayay, in laga saaraya qof ogeed ma leh. Dadka ayagaa soo kacay. Sideedaba lama garto burkaanaha caynkaas ah. Waa gaas guri ka buuxa adoo ogeyn taraqa ku daarto oo kale waay. Dadka la caburinayo, masaakiinta la barakicinayo, qayladhaanta yeerayso, islaamaha umulaha oo seexala, amse ajada la burburinayo, dadka loo awood sheeganayo, waxaad u malaysiin inay meel cidlaa dhacayaan? Maya, trigaray u baahan yihiin. Waa taraq yaroo guri gaas ka buuxa lagu daaray, wax kiciye keliya u baahan yihiin. Mana naqaano xilligay dhacayso.
Waad u jeeddaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, caddayn ayaan ku tusayaa. Dadkan wuxuu yidhi waxay u baahan yihiin bis in basiin loo dhoweeyo taraqa.
Hal maray isqabsanayaan, dab iyo baasiin isku dhawey, adiga wixii dhacay waa arkay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur horey uu usii taabtay ama wax yar uu ka sheegay qorshaha ay wadaan. Sheekh Shariifna wuxuu ka og yahay, Khayre, dhammaan madasha samata bixinta ayaa qorshahan wada, waxna ka og. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame caawa oo Axad ay soo gelayso waxa uu barta X Space ku qaban doonaa kulan uu ku abaabulayo, isla markaana uu ku kicinayo dhallinyarada loo yaqaano Gen Z. Dhallinyarada Nebaal ay ka tirsan yihiin ama ka aasaasan yihiin waa kuwii maalmo ka hor wacdare iyo taariikh ka dhigay adduunka, gaar ahaan Nebaal, oo dowladdaas musuq maasuq lagu eedeeyey iyo caburinta dadweynaha. Waan u tegaynaa faahfaahin ku saabsan, laakiin dhallinyaradaas waxay ka caroodeen waa caburin lagu hayay shacabka iyo musuq maasuq. Hal maray intay kaceen ayay wasiire iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan jirdil iyo dhibaato u geysteen. Muuqaalada dhiig iyo balaayo ayaa ku jira, ma raba inaan idinla wadaago, laakiin xogta koraan idinkaga sheegaya. Gen Z waa dhalinyaro dumisay dowladdii Nebaal, waana jiil ku barbaaray tiknolojiyadda iyo internetka, waxayna si weyn ugu xiran yihiin dunida inteeda kale. Waa dhalinyaro tiknolojiyadda aada u fahamsan, horumarsan, dalkoodana badbaadiyey. Dabcan inkastoo dowladda la riday, haddana way ka hortageen musuq maasuqii iyo caburintii lagu hayo, way diideen in la caburiyo. Haddaba marka suurtagal ma tahay, daawade, in xilligan dhalinyaro noocaas ah laga abaabulo Soomaaliya, isla markaana taariikhdaas oo kale ay ka dhigaan caasimadda? Dhalinyarada Gen Z Soomaaliya in laga abaabulo sidee u aragtaa? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse ma la arki doonaa iyagoo qoorta lahayo oo xafiiska laga soo saarayo? Muddaxileedkiisana 7 bilooda ka harsan madaxweynaha, ma dhici doontaa? Waa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan. Xaaladdu marka faray ka bixi doontaa, sidan sida hadda ay wax yihiin ma ahaan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh maalin kasta erayo dadka kicinaya ayuu ku dhawaaqaya. Maalin dhaweyto waxa uu yidhi qof aan waa qof baasaboor ajnabi wata Soomaali ma aha. Meeqa baasaboor ajnabi wata? Xitaa mas-uuliyiin dowladda ka tirsanaa wata, xilalayna noo hayaan, Soomaali ma ahan uu dhahay madaxweynihii dalka. Madaxweynuhu horey wuxuu u yidhi oo laga diiwaangeliyey, daararka ama dabaqyada dhaadheer ee aan anigu dhisanayo hooyada yaanyada gadaysa waxba kama gelin, horey uu dhahay madaxweynaha. Marka khaladaadka dowladdan ay gelayso aaday u badan yihiin, mucaaradkana dabcan waxay ka faa'iidaysanayaan khaladaadka dowladda. Iyadoo 7 bilood madaxweynaha u harsan tahay ayaa la rabaa in kursiga lala gediyo, dhalinyaro la kiciyo, banaanbax la bilaabo, xaaladda faraha laga bixiyo. Haddii taas ay dhacdana waa musiibo Soomaaliya aysan ka soo kaban doonin. Waxay marka noqon doontaa marka dalkan dhalinyara xoreeyey oo xornimada keenay, waxay noqon doontaa marka haddana dhalinyaro ayaa dalkii dumiyey. Dadka Soomaaliyeed oo kacayna dabcan waxaa laga filan karo adigu waa taqaanaa, waa og tahay. Dadka Soomaaliyeed oo xanaaqay oo kacay waxay samayn karaan waa og tahay adiga. Haddaba marka cabsidaasaa taagan, mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyana qorshahaasi ku owlan yihiin. Ilaa iyo hadda la iskuma fahmin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo waktiga la qabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa uu rabaa doorasho yacni qof iyo cod ah oo la farsameeyey inuu kusoo laabto. Tan kale muddo kororsi ayuu rabaa madaxweyne Xasan Sheekh si uu dalka doorasho uga qabto. Ilaa iyo hadda ma cadda maalinta rasmiga ee doorashada la qabanayo. Farmaajona waad ogeydeen muddo kororsi uu samaystay, Xasan Sheekhna hadda muddo kororsi ayuu rabaa. Teeramkii hore Xasan Sheekhna 6 bilood muddo kororsi uu samaystay. Mucaaradka marka iyaga waxay rabaan inay ka hortagaan iyagoo badbaado qaran aan abuurin ayay rabaan inay dhalinyarada ka faa'iidaystaan. Farmaajo badbaado qarana lagula dagaalamay, Xasan Sheekhna waxaa la rabaa in dhalinyarada lagula dagaalamo. Tan kale lacago malaayiin dollar ah ayaan xoogo ku haynaa in lagu bixinayo kacdoonka la rabo in Xasan Sheekh looga saaro madaxtooyada. Lacagahaas malaayiinka dollara dhalinyarada waxaa la rabaa boqolaal dollar in loo qaybiyo qof kasta. Boqolaal dollar markaan ku dhahay 100 maaha, boqolaal haddii mar maqasho 100 waa ka badan tahay, 300, 400, 500. Qof marka gurigiisa iska jooga oo maanta shaqo la'aan ay hayso ama aan shaqaynin, caruur leh, gabar ama rag waxay doonaan ha noqdaane, Oo maanta la dhahay bal ka waran banaanbax dhig ama isku soo baxno, $500 qaado, waa samaynaysaa. Adiga i daawanaya hadda haddii lagu dhawaa samaynay. Waa wax xaqiiq ah. Dadka Soomaaliyeed yacni dad wada baahan ma aha, laakiin dad waxaa ku jira danyar. Inta lacagta haysata iyo inta aan haysan, inta aan haysana badan. Dadku saddex noocay isugu jiraan: qaar dhaqan oo maalqabeene ah ama khadeeya wax haysta, qaar dhexdhexaad ah oo baahi daranna haynin, lacag badan aan haysan, normal ah, dhexdhexe, heer dhexe ku jiraan, iyo kuwo liita oo saddexda waqti xitaa aan heli karin, ama haddii ay helayaan hal waqti ayay silac ku helayaan, ama way quraacanayaan, ama way qadaynayaan, ama way cashaynayaan, ama intaba ma haystaan. Dadka Soomaali saddexdaas isugu jiraan. Marka dhallinyaradan haddii ay kacaanna waxba lagama qaban karo. Marka dib aan ku xasuusiyo Nebaal wixii ka dhacay 11-kii Sebtembar ee sanadkan, waa maalmo ka hor. Ra-iisul wasaaraha dalka Nebaal Sharma Oil waa Oli ayaa xilka iska casilay kadib markii ay shacabka dadkaasi waa dalkaasi ka caroodeen dilka 22 qof oo lagu dilay iska hor imaad u dhexeeyey booliiska iyo dad dibadbaxyaala oo ka soo horjeeday musuq maasuqa. Xafiiskiisa ayaa sheegay in uu u tanaasulay si uu ugu gogol xaaro sidii xal dastuuri ah loogu heli lahaa dibadbaxyada ballaaran ee ay hormuudka ka yihiin dhallinyarada ee ka dhashay eedeemo musuq maasuq bahsan oo salka ku haya xayiraadda dhanka baraha bulshada ah, kuwaasoo markii dambe laga noqday. Mudaaharadayaashu ama dadka banaanbaxa dhigay waxay isku bedeleen rabshado. Banaanbaxyadaasi waxay isku bedeleen rabshado, iyadoo kumanaan qof oo qaar badan oo ka mid a ay isku tilmaameen inay yihiin Gen Z oo wata boorar, waxayna isugu soo baxeen dhammaan dalkaasi Nebaal. Ku dhowaad 200 oo qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhaawacmeen iska hor imaadyo dhex maray iyaga iyo booliiska, kuwaasoo adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa, biyo iyo rasaas nool, iyadoo dibadbaxyaashu ay fuuleen derbiyada baarlamaanka iyo dhismayaal kale oo kuwa dowladda ah, waxayna gacanta ku soo dhigeen mas-uuliyiin iyo xubno dowladda ka tirsan, jirdil ayayna u geysteen. Baraha bulshada ayaa qayb weyn ka ah nolosha dalka Nebaal. Runtii waddanku wuxuu leeyahay mid ka mid ah heerka ugu sareeya ee isticmaalka Koonfur Asia marka qof qof loo eego. Mudaaharadyadanna waxay ka dhasheen go'aankii ay dowladda toddobaadkii hore ku mamnuucday 26 goobood oo baraha bulshada ah oo ay ku jiraan WhatsApp, Instagram iyo Facebook, kadib markii ay ku guuldaraysteen inay buuxiyaan wakhtiga kama dambaysta ah ee ay iska diiwaangeliyaan wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Nebaal. Dadka dhaleeceeya ayaa dowladda ku eedeeyey in ay doonayso inay caburiso olole ka dhana musuq maasuqa oo la mamnuucay, kaas oo la laalay habeenkii Isniinta. Yacni dowladda caburin iyo waxay ku eedeeyeen dhalinyarada musuq maasuq. Way kaceen, way xanaaqeen, wixii aad aragteen ayaana dalkaas ka dhacay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga cabsi qabaa inay taas sameeyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna arrintaasuu ku howlan yahay iyo mucaaradka kale ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Haddaba tan ma dhici doontaa? Haddii ay dhacdana sidee looga soo kabsan doonaa? Waa su-aalaha ay dadka isweydiinayaan. Adiga aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.